والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى صحابته الأكرمين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. Awa waxaan iskugu nimid culummadii Soomaaliya ka mid ah ee dad macruufee la yaqaanay ah, lagu yaqaanay iimaan iyo istiqaama iyo taqwa, inay toosnaayeen ee shareecada ku toosnaayeen, inay ahaayeen rag Ilaahay ka cabsada, ummaddii soo gaartay iyo kuwii warkoodu uu gaadhay ay u yaqaaneen inay ka mid ahaayeen min awliyaa illaahi asaalixiin, Ilaahay awliyadiisa ee walwanaagsanaa inay ka mid ahaayeen. Ilaahay markii awliyada uu ka warramahayay Qur-aanka laftigiisa ayuu Ilaahay ku soo qaaday, oo Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisu cabsi korkooda ma ahaanin. Laa khawfun calayhim idaa khaafa annaas, marka dadku yacni ay baqahayaan, siba marka adduunyada ay ka baxahayaan iyo maraaxil ka mida maraaxisha aakhiro, cabsan mahayaan. Walaa yaxzanuuna idaa xasina annaas, mana tiiraanyoonahayaan xilliyadaas dadku marka ay tiiraanyoodaan. Kuwaa Ilaahay marka waxa ay yihiin asaga ayaa sheegay. Hadalku ijmaalka uu leeyaho inay awliye yihiin la sheega keliya Ilaahay kuma ekayn, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheega wasfiga ay leeyihiin marka aan ku garanayno. Oo qofku haddii welinimo uu sheegtay, anigu weli baan ahay uu yidhaahdo, markhaatiga yacni laga rabo ee adduunyadan gudaheeda ka marakacaysa Ilaahay weligiisi inuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Macnaha hum aladiina aamanuu, awliyadaa la sheegahayaa waxa weeye waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee markaa iimaanka laga helay, wa kaanuu yattaquun, ee markaa ahaa kuwii Rabbi ka cabsanahayana ahaa. Labadaa ayaa la soo qaaday. Marka taqwadaasi waa meesha Ilaahay mar kale istiqaamada uu ka cabirahayo, oo istiqaamaya taqwa macnaheedu isku mid weeye. Waa Ilaahay oo laga cabsado, waa shareecadii marka lagu toosnaado weeye, ee waxyaalihii awaamirtaha la fuliyo, waxyaalihii manaahidahana laga haro. Qofka marka doonahaya awliya waxay tahay waa midda ah. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ina aladiina qaaluu aamanaa qaaluu rabbuna allaahu, ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa yidhi annaga rabbigeen waa Ilaahay weeye, huma istaqaamuu, markaa ka bacdina toosnaaday. Marka hadda meeshaa istiqaamada laga cabirhayo waa meeshii aayadda kale taqwada ay ka cabiraysa: falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaa wax cabsi la yidhaahdaa korkooda ma aha, nimana tiiraanyoonhayaan buu Ilaahay. Marka waa kuwa yidhi annaga waxaa rabbi noo ah Ilaahay, annagu ilaah kale ma lihin, ilaaha annagu aan rumaysannahay ilaahnimadiisii ee markaa aanu ka cabsanayna caabudaynaa Ilaahay weeye. Markaa ka bacdi markay hadalkaa yidhaahdeen, iimaankaa ay ku dhawaaqeeni waxa uu keenahayee muqtadihiisu uu yahayna la yimid, oo waa maxay? Waa al istiqaama cala ashareeca, shareecada korkeeda in lagu toosnaado. Marka ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ii dardaaran yidhi, yaa rasuulallaahi awsinii, waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Qul rabbiya allaahu humma istaqim. Macnaha waxaad tidhaahdaa aniga rabbi waxaa ii ah Ilaahay, markaa kabacdina toosnow. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Aayad hadda midii aan sheegna ka sii caamsanna Ilaahay markii uu tilmaamahayo wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Oo Ilaahay uu yidhi kuwa yidhi rabbigeen waa Ilaahay ee markaa toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, kuwaa waxaa ku soo degaysa adduunyadan marka ay ka baxahayaan malaa'igta ayaa ku soo degaysa. Oo maxay kula soo degaysaa ee u sheegaysaa? Allaa takhaafuu walaa taxzanuu, macnaha ha baqinina oo waxa mustaqbalkaa ee adinka idinka horreeya, arrimaha idinku soo foolka leh oo qabriga dhibaatadiisu ay badan tahay ah, qiyaamo mowqifkeediiyo waxyaalaha ka dambeeya kaa ha ka baqinina. Walaa taxsanuu, hana tiiraanyoonnina oo wixii idin dhaafana ha u tiiraanyoonnina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, waxaad ku bishaaraysataan oo aad ku faraxdaan jannadii adduunyada marka aad joogteen oo aad ku noolaydeen la idin yaboohaye, haddana aad ka socotaan, middaa ku bishaaraystay odhanay. Waa midda Ilaahay aayad kale uu ku lahaa: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisahaa wahum fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Ilaahay aayad uu lahaa, macnaha Ilaahay uu sheegahayey in malaa'igtu ay la kulmahayaan qolooyinkaa oo markaa ay leeyihiin kani waxa weeye waa maalintiinni la idin yaboohaye. Xataa waxaa laga cabbiraa waa maalintiinni, maalintaa ayagu inay leeyihiin, sababtoo hadda maalintaa ayaga unbay faa'iido u tahay oo dadka wanaagsan oo Ilaahay ambiyadiisa ama awliyadiisa ayay faa'iido u tahay. Ama ummadda kale haddii Ilaahay uusan cafin dhibaatooyin bay marhayaan, ama qabrigay ku marhayaan, ama mowqifka qiyaamay ku marhayaan, ama naartii laftigeedii bay ku marhayaan. Acaadana allaahu minha. Marka dadkaasi dadka noocaasa ayay marka ahaayeen oo malaa'igtu waxay leedahay jannadii laydin yabaahay ku bishaaraysa ayay odhanahay. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, annaga ayaa awliyadiinni ah oo noloshan adduunyada, naxnu xafadatukum fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada annagaa idin ilaalinaynay bay leeyihiin. Ilaa qofkaa wanaagsan waxa weeye markuu wanaagga iyo khayrka uu ku dadaalo cawn iyo kaalmo ayuu malaa'igta laftigeeda ka helaya. Ilaahay aayad waa tii uu ku lahaa wa ayadahum biruuxin minhu, ayadoo dad mu'miniina markaa yacni muxuu ahaa laga warramahayey. Wa fil aakhirati, aakhira fiigeedana awliyadiinni baan ku nahayoo macnaha nakuunu macakum filjanna, micigiinna jannada fiigeeda ayaan ku ahaanaynaa oo malaa'igtu jannada laftigeedii bay imaanaysaa, dadkaa saalixiintaa jannaday ku soo dhoweynaysaa, waxa weeye way la joogaysaa, way u bishaaraynaysaa, waxyaalo badan bay jannada gudaheeda ay ayaga micigooda samaynayaan. Marka malaa'igtu way la kulmaysaa oo hadallada noocaasay ku odhanaysaa. Ilaahay qur-aanka hadda uu ku soo qaaday waa walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxay ku leeyihiin jannada gudaheeda waxaad ku leedihiin waxa naftiinnu ay jeclaysanayso, jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin wax alla waxaad dalbaysaad ku leedihiin, nusulan min ghafuurin raxiim, ayagoo waxaasi ah martiqaad rabbi xaggiisa idinkaga yimid. Marka hadda dadkan saalixiintahay sidaa ayay ahaayeen, adduunyada gudaheedii bay ku toosnaayeen. Aayaddii hore waa tii Ilaahay uu ku lahaa lahum ulbushraa fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira, noloshaan adduunye iyo aakhiro labadaba bishaaray ku leeyihiin. Wax ayaa ka farxinahaya soo gaarahaya, malaa'igtii baa u bishaaraynaysa, ummaddii laftigoodii baa ammaanahaya, oo waxaa bushrada lagu fasiray sida nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ku ansaxday, sanaha yacni la ammaanahayo iyo xubbigan iyo jacaylkan dadka dhexdiisa loogu reebahaya ayaa ka mid a. Marka dadkaasi waxa ay ku gaareen waxa weeye waa istiqaamadaa la sheegahayo, toosnaanta ay toosnaadeen ee shareecada islaamka ay ku toosnaadeen ayay arrimaha noocaasa ay ku heleen. Marka hadda waxaan u malaynayaa fadhigu waa uu dheer yahay, waxyaalo badanna waa ay noo dhiman yihiin, laakiin waxaan jeclahay marka bal nuqdooyin culummadan hadda yacni laga hadlahayo oo la xusahayo iyo qaar kaleoo ka mid ee lasoo qaadayba oo dadkaa saalixiinta ah.
Ee weliba isku zaman iyo isku wakti ahaa, bal inaan taariikhahooda wax ka soo qaadno. Mathalan, haddii hadda aan ka bilowno shiikha la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi Ashaashiyu baa la yidhaahdaa. Shiikhu waxa weeye wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay qolada Shaashida la yidhaahdo. Horta awalan, ragga hadda culummada ee aan ka hadlayno, oo ama ha noqoto Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, ama ha ahaato muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, ama Sheikh Weyse ha ahaato, ama Sheekh Cali Maye laftigiisee lasoo qaada ha ahaatee, culummadaasi waxay ahaayeen qarnigoodu xagga hijriga haddii la eego qarnigii 13aad bay ahaayeen. Qarnigii 14aad bilowgiisana marka way soo gaareen awaa'ishiisii hore. Dhanka haddii la eego miilaadigana, qarnigoodu wuxuu ahaa qarnigii 18aad buu ahaa. Culummadaasi marka culummo waaweyn oo ajillo ah oo isu soo waafaqday ahaayeen. Haddii hadda mathalan aada eegto xilligaa, dariiqooyinku hore way u jiri jireen, laakiin nimankaasi markii ayagu ay yimaadeen meeshaa zamankoodu wuxuu ahaa casri dahabiyu ahaa lagu tilmaami karo. Casri wuxuu ahaa waxa kan hadda saxwada ay ku magacaabaan ee la odhan karo wuxuu ahaa saxwatu turuqi suufiyati buu ahaa. Waxa weeye wuxuu siday usoo jiraan mar baa Ilaahay wuxuu soo saaraa dad yacni sameeya kacdoon wax la yidhaahdo, oo mathalan si weyn u dadaala oo duruqdii oo dadkii muxuu aha tarabiyeeya oo diintii bara oo dadaal ziyaado ah. Ila waxa weeye tan iyo intii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray diintan Islaamku way fidaysa, laakiin mar walba awqaadda qaarkood xoogaa waxaa imaanahayey wax hoosu dhaca. Ilaahay markaa wuxuu soo saarahayey dad mujadidiine markaa hadba cusbooneeya oo dadkii waxaa weeye niyo cusub iyo dhiig cusub iyo dadaal cusub geliya. Xilliga marka nimankaasi ay joogeen sidaabaa marka dhacay. Hadda waxaa laga yaabaa inta badan ayagaa lasoo qaada in la isweydiiyo oo la yidhaahdo: war nimankan aawa nimankii mashaayikhda u ahaa, war raggii dariiqada ugu horreeyay waa jireen oo silsilad soo taxan bay ahayd, laakiin ayagu waxa weeye sax way sameeyeen. Hadda ragga haddii la eego, weliba afartaasi markii la eego mashhuur ay u ahaayeen, saddexda horena ay ahaayeen dariiqada Qaadiriyada ah, Sheekh Cali Mayana yacni uu ahaa dariiqadan Axmediyada u ahaa, isku waqti bayna ahaayeen. Marka haddii hadda aan ka hadalno ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, asaga Sheikhulbanaadir iyo Qudbulbanaadir baa la ohan jiray. Nin shiikhoo weyn buu ahaa. Markii u horreeyey haddee kutubaha magaalada Muqdisho markii uu ka bilaabay rag culamaa buu ka dhegaystay. Dabeedna bilowgii kabacdi wuxuu usoo gudbay oo dersigiisii uu ku taxmay shiikhii la ohan jiray Sheekh Abikar Mixdaar, ee markaa asagu ahaa nin shiikhoo caalim ah oo magaalada Muqdisho kutubaha ka akhriya. Markaan dambe hadda War Sheekh yacni uu ku xabaalan yahay waxaa keenay cayaar dadku ay sameeyeen oo waxyaalo fisqiya ee magaalada Muqdisho aan ka jirinin, ila waddankii gaalo iyo balaaya soo gashay. Sidaa daraaddeed ayaa sheikhu dhowr jeer buu haajiray oo wuxuu u haajiray magaalada yacni War Sheekh, ilaa markii dambeba uu ku geeriyoodo. Weliba marka darsigaas shiikha ay ka dhegaysanayeen ragga xataa ay ahaayeen saaxiibka waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci. Waxyaalaha xataa culummadu ay sheegeen waxaa ka mid a markay isbarteenoo asaguna intuu dhankaa ka yimid Bakool oo ay saaxiibeenoo markaasaa hooyadii inta aragtay waxay tidhi: "Waryaa, lama goodlahaa saaxiibka tihiin guriga keen," bay tiri, oo gurigooduba markii dambe ku jirlaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci laftigiisa. Meeshaasayna kutubaha waxay ka wada akhrisan jireen Sheekh Abubakar Mixdaar. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Suufi dabeed markii kutubihii uu bartay, nin caalima wuxuu noqday magaalada Muqdisho mashhuur ku ahaa. Rag badan oo culummada ka mid a ayaa ka farcamay, oo ragga hadda macruufka ee la yaqaano kutubaha ka bartay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram, waa sheekh macruuf oo aad taqaani, oo weliba hadda fiqigan Soomaalida haddii la eego in badanba wuxuu farac ka yahay dhanka haddii la eego Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi Qubi baa ka mid ahaa, Qaasimulbaraawi laftigiisa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa sheekhii la oran jiray Sheekh Cali, in badanna waaba aqaane Sheekh Cali, muxuu ahaa igu dara sheekhi Roobege, Sheekh Cali, maya maya maya, waxaa la oran jiray Sheekh Cali Yuusuf baa la oran jiray. Sheekh Cali Yuusuf laftigiisaa ka mid ahaa. Rag badan waxaa ka mid ahaa oo kale Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye oo laftigiisu galbeed mashhuur ku ahaa. Marka rag badan oo culummadii Soomaaliyeed kow iyo laba lama oran kara ayaa ka farcamay darsigiisii. Ninkaasi marka wuxuu ahaa nin taqiya, Ilaahay ka cabsaduu ahaa. Ragga weliba wuxuu ka mid ahaa Kutubaha alifayna ka mid buu ahaa, oo hadda kutubuhu alifay uu ka mid yahay, xataa fannigan laftigiisa, buxuurtan laftigeeda waxbuu ku alifay, oo masalan markii la eego caruudka laftigiisa, kutubo kalena waa uu lahaa. Ragga wuxuu ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qasaa'idda ku ammaanay, oo weliba waxaa la sheegaa buxuurta shicirka oo dhanba nebiga inuu ku ammaanay. Xafladdu wuxuu lahaa la isugu yimaado habeenkii iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo. Marka yacni muxuu ahaa uu ka sheekaynayo, waa tii qasaa'idiisa qaarkood yacni uu ku lahaa: markaan ahaa mid qarsoon kabacdi aan ahaa khaamin aan ahaa, sirtu caaliyan mushtahiran, waa tii qasiidadiisa yacni ay ku jidhay, sirtu xaqan bacda kowni khaamilan caaliyan mushtahira. Waxaan ahaa buu yidhi markaan ahaa kabacdi mid yacni qarsoon, markaan ahaa kabacdi waxaan noqday buu yidhi mid sarreeyey shuhroobay, oo waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisii iyo salligiisii uu ku helay, iyadoo ilaahay taqwadiisuna ay u heliso. Marka sheikhaas waa sheikha Qutbulbanaadir la yidhaahdo, waxyaalo badan oo karaamaadana waa uu lahaa, nin ilaahay awliyadiisa waaweyn ka mid ah ayuu ahaa. Haddii aan ka hadalna Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, labaduba way ka weynaayeen Sheikh Uweys markii la eega xagga da'da, raggiis soo gaaray bay ahaayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci asagu wuxuu ku dhashay dhulkan Bakool la yidhaahdo, wuxuuna ahaa raxan weyn, wuxuuna u dhashay qabiilada Disow la yidhaahdo ayuu u dhashay. Meelahaasuu markii hore kutubaha ku bilaabay, dabadeedna marka wuxuu yimid magaalada Banaadir. Waa kan kutubihii Sheekh Abukar Mixdaar markaa ku taxmay, oo markaa asaga Sheekh Suufi iyo markaa rufaqa ay ahaayeen. Shiikhu asagoo xaaladaa ku sugan oo kutubaha sidaa u baranhaya ayaa markii dambe magaalada Muqdisho waxaa yimid shiikh la yidhaahdo Sheekh Ismaaciilulmaqdashi la yidhaahdo. Ismaaciilulmaqdashi galbeed buu ka yimid, magaciisana sida ka muuqatay laftigiisu nin Muqdisho joogi jiray buu ahaa, laakiin markaa reer galbeed buu ahaa. Nin marka caalimana waa ahaa, nin suufiyana waa ahaa, oo dariiqadan qaadiriyada ah. Sheekh Cabdiraxmaan meeshaasuba kaga xirma, asagii buu raacayba. Sheekhaasuu marka raacay, galbeed buu la tegey, culumtii buu kasii akhristay, awalla xaggaan culum badan buu ka dhegaystay. Dariiqadii marka yacni qaadiriyada ahayd buu sheikhaa ka qaatay, sheikhaasaa marka murabbigiisii ahaa. Dabeed marka Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, dabeed marka wuxuuba gaaray shuhuro ka badan midii sheikhiisii, oo haddii la eego cilmiga faafintiisii iyo tarbiyadii talaamiidda iyo aad iyo aad, asagaaba dhulkaa galbeed la yidhaha sheikhu mashhuur ku ahaa. Waana uu tegay oo ilaa Maka iyo Madiine iyo caradaas oo dhanna waa uu maray. Wuxuu shiikhu markii u horreeye degey magaalada Dirdhaba ayuu degey, xarun buu marka ka samaystay, meeshaasaa culimmadii joogta ku soo dhoweeyeen oo kutubuhu aad iyo aad u akhrin jiray. Dabeed shiikhu marka wuxuu u soo wareegay magaalada Jigjiga, waxaa ku soo dhoweeyey shiikh la yidhaahdo Xaaji Jaamic la ohan jiray, oo sheikha hadda Sheekh Cabdisalaam la yidhaahdo mashhuurka ee ninka weliga ah ee weliba magaalada Jigjiga la yidhaahda ku aasan aabbihii ahaa. Sheikhaasaa magaalada Jigjiga la yidhaahdo ku soo dhoweeyey. Waa meelaha uu ku sannifay kitaabkan hadda la yidhaahdo Xadiiqatu Tasriifka la yidhaahdo. Waa kitaab sarfa ah ee weliba midkan hadda macruufka ah ee dadku aad ay u yaqaaniin ee Badrudiinka la yidhaahdo waa kasii ballaaran yahay. Xataa kitaabka asagaa sheikhu alifay, waa nadmi, waana uu sharxay. Weliba waxaa ka mid a waxyaalaha lagu sheega hadda jaamacadda Azhar in laga dhigo. Waa horay kitaabkaa arkeen, marka waxay ku dareen waxyaalaha muqararaadka ee jaamacadda Azhar la yidhaahdo laga dhiga ayuu ka mid yahay. Kutubaha shiikhu xataa uu alifay waxaa ka mid ahaa inuu sharxay Shaadibiyada laftigeeda, sharxa buu ku lahaa, walow makhduudba uu yahay. Ilaa waxaa lagu sheegaa dhowr iyo 30 kitaab inuu shiikhu alifay. Ilaa hadda 8 baa la hayaabaa la yidhaahdaa, badankoodu ay makhduud yihiin qaarkood. Marka nin caalim oo aada u weyn buu ahaa, balaaqadiisana aad garanayso, qasaa'idiisa ay ka muuqato, aad iyo aada uga muuqato. Hadda ka hor 80-aadkii nin culummada ka mid ahaa ee waagii dambena Azharka ka soo baxay wuxuu magaalada Muqdisho weliba kitaab uu akhrinayo rag culumaayo waaweyn ay joogaan oo u sheegay. Isla markiiba, inkastoo hadda anuu goobta ma joogin, laakiin warkiisi waaba naloo sheegay oo isla waqtigiiba Mudug annagoo joogna waa naloo soo naqliyey. Wuxuu yidhi annagoo joogna Qaahira bay qolooyinka Carabta ah waxay tartan geliyeen buu yidhi waxyaalihii qasaa'idda ah ee la alifay, ama jaahili ha lagu alifo ama islaamba ha lagu alifay. Waxaa lambarka koowaad galay buu yidhi Buusiri qasiidadiisa Hamsiyada ahayd. Lambarkii labaadna markay tartansiiyeen waxaa galay buu Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci qasaa'idiisa.
Hadda waad aragteen oo qasaa'id aad faseexo oo cayniyadu ay ka mid tahay oo siday baliiq u tahay u macaan tahay ama xaadiyadu ayuu lahaa. Marka shiikhu qasaa'id badan oo cajiiba, ama kuwa nebiga ku ammaanaya ha noqoto ama kuwa Sheekh Cabdulqaadir ku ammaanaya ha noqotee, fasaaxada meeshaa ka muuqanaysa wax la dareemi kara ma aha ninkaas inuu nin cajabi ahaa ama nin Soomaaliya inuu ahaa. Aad iyo aad bay u sarraysay. Marka nin caalim oo weyn buu ahaa. Magaaladaas marka Jigjiga mudduu joogay oo cilmigii uu ku faafinhayey, ragga meesha uu waxbaranay Sheekh Cabdisalaam laftigiisaa ka mid ah. Masjidka hadda Sheekh Cabdisalaam ku magacaabanoo Jigjiga ku yaalaana waa midkii uu joogi jiray weeye, oo aad dariiqada iyo shiikhu uu ku nashriyey cilmiga. Waayaha xoogaa dhib xagga xabashida waa ay jireen iyo weeraro ay soo qaadi jireen oo dhibaatooyin xataa sheikha xertiisii maray gaarsiiyeen. Markii dambe shiikhu wuxuu u soo wareegay oo xarunuu ka dhigtay magaalada Qulunquul la yidhaahdo oo hadda uu ku aasan yahay. Magaalo sida u weyn ma aha, waa meel tuulo ah oo weliba culummadu ay ugu talagaleen inaan degaan badan lagu samaynin, meel xerta loogu talagalay ilaanana sidii bay tahay. Meeshaasaa marka shiikhu uu degay. Shiikhu meeshaasuu marka xarun ka samaystay, dad badan buu soo saaray oo dadkii xerta ahaa ee shiikhu uu soo saaray waxaa magac waxayba u lahaayeen ulamadow baa la ohan jiray. Meeshaa marka waxaa ka soo baxay rag caalimeen ah oo aqoontii diiniga ahaa la baray, la tarabiyeeyey, naftiisa naftooda la dahiray, niman waaweyn ee markaa awliye ah oo hadda awliyadii galbeedka aad ku taqaaneen oo macruufka ahaa xilligaas ayay soo baxeen. Kuwii xataa ka dambeeyey ay ahaayeen rag waaweyn oo la yaqaan, oo ragga hadda ka dambeeyey oo dariiqada zayliciyada fidinahay maxaa ka mid ahaa? Sheekh Cabdullaahi Qudi baa ka mid ahaa, oo isagu xaggana dariiqada zayliciyada ku qaatay, aabihiina talaamiidii sheikha uu ka mid ahaa, weliba raggii Qulunquul joogi jiray ayuu ka mid ahaa ee arrimaha sheikha iyo howlahaasoo dhan ba qaabilsan, Macallin Yuusuf sheikhii la ohan jiray laftigiisa. Waxaa ka mid ahaa raggii gadaal haddee raggiisa ay soo saareen oo sida hadda Sheekh Cabdisalaam oo kale iyo uu soo saaray ninkii la ohan jiray Sheekh Yuusuf Albaxar oo qasaa'iddiisa in badan ba aad qaadaan, talaamiidda Sheekh Cabdisalaam buu ka mid ahaa. Sheekh Cabdisalaam isaguna sabaan haddii la eego reew Qudub buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa sheikhii laftigiisii Sheekh Cumar la ohan jiray laftigiisii ee naynaasta lahaa baa ka mid ahaa. Niman yacni ajille ah oo aad iyo aad u weynan badan ayaa xilligaas soo baxay. Sheikhu marka meeshaasuu joogi jiray, dariiqadii iyo cilmigiibuu ku nashrin jiray. Xeer fara badan oo aan yarayn ayaa meeshaa ka abuurmay. Dariiqadaas marka zayliciyadahina dhulkaasay ku faaftay ee Soomaalida galbeed loo yaqaano, ama yacni muxuu ahaa loo yaqaano hadda Kilinka Shanaad lagu magacaabo, ama dadka qaarkiiba mandiqada Ogaadeeya marka ay yidhaahdaano. Hadda Soomaali badan baa degan, laakiin qabiilkaasi aad buu dhulkaa ugu badan yahay. Ilaa marka zayliciyadu dhulkaasi si xoogla ugu faaftay, gobollada dhexe iyo koonfurta dhulkaana waa ay soo gaartay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci Sheekh Uways markii la eego way kulmeen baa la yidhaha, mar bay kulmeen oo marka Sheekh Uways uu dhulka Carabta iyo Baqdaad iyo uu tegay oo meelaha uu soo maray oo weliba silsiladan qaadiriyada uu la imaanahayey, ayaa shiikhu wuxuu ku soo degay magaalada Baraawe asagoo Sheekh Cabdiraxmaan markaa usoo qasdahaya. Weliba wuxuu ku degaa la yidhaahdaa nin muxuu ahaa ciddaan hadda Isaaqa la yidhaahda u dhashay oo magaciisii Sheekh Muuse in la oran jiray baan u malaynaya, hadda magaciisi waa iga maqan yahay, laakiin nin mashhuura ayuu hebel Caraale wax saasoo kalea la oran jiray. Marka sheekh mashhuura ayuu ahaa oo dhulkaa lagu yaqaanay. Ninkaa gurigiisi buu kusoo degay. Meeshaasay marka waxay isugu yimaadeen Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, wuxuuna ka qaatay dariiqada qaadiriyada ijaazadeedii baa Sheekh Uways Cabdiraxmaan Zaylaci uu ka qaatay. Marka sheikha uu ku karaameynaya asagu meeshii asalka ahayd buuba ka yimidba, isagoo markii horeba dariiqada qaadiriyada xambaarsanaa oo culummadii koonfurta joogta ka xambaarsanaa, ee weliba nin sheekh mashaayikhdiisa ka mid oo aan sheegi doonna uu diray, ee weliba asagu silsiladii dhabta ahayd uu la yimid, ayuu marka inta meeshaa yimid asagoo sheikha ku karaamaynahaya ayuu ijaazadiibuu marka meeshaa ka qaatay. Weliba jamac weynan badan, jamaaco weynan badan ayaa joogtay. Sida marka culummadii waaweynaa qaadiriyada ay sheegeen, arrintaasi markay dhacday kabacdi baa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci wuxuu ku riyooday Sheekh Cabdulqaadir oo ku odhanaya ijaazada Sheekh Uways ka qaado, ilaa asagoo asagaaba silsiladii iyo iyadoo abtiriskeedii wadata. Meeshaasaa marka Sheekh Cabdiraxmaan inta soo kacay buu Sheekh Uways wuxuu yidhi ijaazadii isii buu yidhi, asaguna goobtiibuu marka ijaazadii uga qaatay. Meeshaa Sheekh Uways waa uu tegey asagoo Cadan tegey. Shiikhu marka 2 sano kabacdiba Sheekh Cabdiraxmaan wuu geeriyooday. Cadan asagoo jooga ayuu wuxuu maqlay geerida Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Uways markaa waa uu soo kacay baa la yidhi, Qulunquul buu yimid, wuu ku khalweeyey, mudduu Qulunquul joogay. Khulafadii marka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci uu lahaayee waaweynay meeshaasay marka Sheekh Uways waxay uga qaateen ijaazadii qaadiriyada ahayd iyo silsiladii markaa uu wada ayay uga qaadeen. Marka meelaha waxaan usoo qaadanaya dadka awliyada ahi dad isku xiran oo Ilaahay axibadiisa ayay ahaayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci marka kifaaxa weynanka badan ayuu marka sameeyey, ilaa waktigii dambena waa ka meesha aan sheegnay ku geeriyooday. Haddaan usoo wareegna Sheekh Uways oo hadda ragga aan sheegnay asagoo ka dhalin yaraa, xoogaa ka dhalin yaraa. Sheekh Uways markii hore hawsha wuxuu ku bilaabay, waxaa lagu sheegaa sheikhu inuu Baraawo ku dhashay, khalwuu marka hore galay, nin wadaada ayuu ahaa, cibaadu u go'doomay, awlaad badan buu in badan samaynhayey, wuxuu u adeegi jiray ee weliba u khidmayn jiray ninka weliga ee bahluulka ee Sheekh Maxamed Janna ee la oran jiro, xataa tawasulaadkiisa sheikhu uu ku soo qaaday. Marka markii uu yimid magaalada Muqdisho oo raggii culummada ahaa Muqdisho uu wax ka dhegaysanayay, nin shiikhoo weliba Sheekh Maxamed la oran jiray, Xaaji Maxamed, ee weliba shaashida ka mid ah, ayaa shiikha kula teliyey oo yidhi magaalada Baqdaad aad buu yidhi, oo markaa waxaa ka soo qaadaa silsilada qaadiriyada. Marka silsilada Sheekh Uwayskeena aada maqlaysaani, qaadiriyadu Soomaaliya horey uga jidhay, muddo dheer bayna ka jidhay, laakiin silsilada macnaheedu waa ijaazada weeye. Soomaalidu ma og tahay ijaazadan silsiladan la sheegaya, ijaazadan kutubaha cilmigaa lagu wariyo oo kale weeye, oo mathalan culummadu carabuhu way u badan yihiin ama meelo kale oo islaamkaba, oo wixii kitaab ah oo shiikh laga baranahayaba inta badan ijaaza la socoto. Waxaa weye culummadu waxay ilaalin jireen abtiriska kitaabka, dariiqooyinku waa nooca oo kale, oo waxaa weeye shiikha kitaabka aad ka dhegaysatay, shiikhii kitaabka uu ka bartay, ilaa laga gaaro can fulaan can fulaan, ilaa shiikhii kitaabka alifa laga gaaro. Duruqdu sidaasoo kale ayaguna waxay lahaayeen shayga silsilada lagu magacaabo waa ijaazadii weeye, oo shiikh walba shiikhuu ka qaaday, sheekhaani sheekhaanuu ka qaaday, sheekhaani sheekhaanuu ka qaaday, sheekhaani sheekhaanuu ka qaaday. Sheekh Uways marka uu tegey magaalada Baqdaad, silsiladii qaadiriyadana waa uu qaaday, ilaa waaba xaruntii asalka ahayd buu tegey. Meeshaa wuxuu kula kulmay shiikha la yidhaahda Mustafa Alqaadi ayuu la kulmay. Waa shiikha hadda qasiidadiisa uu ku soo qaadanayo, wa shaykhii Mustafa Alqaadi wa xamaanii wa rabbaani uu leeyahay. Mustafa Alqaadigaas oo farci dambe oo kole Sheekh Cabdulqaadir ahaa oo nin weliya ahaa, ninkaasuu meeshaa kula kulmay Sheekh Uways. Ninkaasaa khalwaad geliyey, ninkaasaa tarabiyaad siiyey, maqaamaadkan iyo howlahan aad maqlaysaan isagoo hadda marka horeba dadaal weyn sameeyey, meelaha uu wax ka keenay meeshaasay ahayd. Dabeedna markaa wuxuu u diray inuu tago nebiga qabrigiisa. Waxaa la sheegaa Baqdaad inuu inta ka soo lugeeyey ilaa nebiga qabrigiisa uu ka tagay, nebigu ku salinahay. War dhulkaa intuu isku jira fiiri oo kale. Waxaa weeye hawshiisi markay soo dhammaatay, marka waxaa la rabaa ijaazadii ugu dambeysay inuu meeshaa uu ka qaato. Sheikhu markii uu soo noqday oo magaalada Muqdisho uu yimid, hadda asagoo karaamaad iyo hawl cajaa'ibihii ay ka daahirayso meeshaa yimid. Qisadii hadda ka hor maraan soo qaadno qolooyinkii magaalada Muqdisho cayaartoodii maalin loo waayo, weliba Sheekh Suufi dhowr jeer qasaa'id uu alifay isagoo ibtihaar samaynaya. Sheekh Abubakar Muxdaar hawshaa daraaddeedii uu xataa u haajiray, iyo waa tii shiikha markii ay la kulmeen kuwii cayaaraha samaynahaya xataa ay shiikha raaceenba, shiikhii bayba ku biireenba, maalin keliya xagga shiikhaba ku wareegeenba. Meeshaa waa tii munkarkii iyo balaayadii. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi intuu joogay asagu ma samaynin. Weliba waxaa la yidhaahdaa shiikhiisu uuba ugu yeeray inuu yidhi war magaaladan cayaar iyo balaaya ka bilaabatay, wax shareecada ka soo horjeeda, waxaad arkaysaa siday shareecada mitid ugu ahaayeen, ka soo haajir uu yidhi. Ragga xataa ka haajiray waxaa ka mid ahaa shiikhii asaguna Xamar magaalada Muqdisho mashhuurka ku ahaa ee kutubaha ku akhrin jiray ayaa ka mid ahaayoo culummadii waaweyneyd buu ka mid ahaa, raggii sida hadda Sheekh Axmed Xaaji Mahdi baa la ohan jiray, raggii ka haajiray buu ka mid ahaa. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Suufi asagu ma haajirin. Wuxuu yidhi dadkan waa ku dhex jiraya, waxbaan u sheegayaa buy. Mar walba marka wacdi buu la dhex taagnaan jiro, intuu ka soo reebi karuu ka soo reebahayo, intuu wax u sheegahayo u sheegahayo, ilaa baqiyadii dambe Sheekh Uways markuu yimid markaa asaga ay raaceen. Marka waxaa weeye sheikhu waa yimid. Markii uu yimid wilaayadiisi markii la arkay dadkii yacni culummada ahaa rag imtixaan sameeye way jiraan oo Rag u dirdiray la bal ninkaa la sheegayaa lasoo ogaada markuu marka hore tuulooyinka iyo meelaha marmaray iyo magaalada, ilaa markii dambe xaalkiisa la ogaaday. Raggii joogay waatay kulligood oo qaadiriyada ahaa ay ka qaateen silsiladii qaadiriyada, oo weliba khulafadiisa ay ka mid noqdeen. Uu ka mid ahaa Sheekh Suufi laftigiisa uu ka mid ahaa talaamidoodii ay u direen. Hadda Sheekh Cabdullaahi Qudbi ragga uu u diray buu ka mid ahaa ee Sheekh Uweys meeshaa ugu tegayo xataa uu ugu diray isagoo waxyaalaha hadiya u dhiibay. Dad marka axibaa ee aada isku jecel bay ahaayeen. Marka raggaasi waa ragga dariiqooyinka faafiyey. Weliba Sheekh Uweys haddii la eego, isagu dhankan koonfurta aad bay ugu faaftay dariiqadiisi, waa dariiqada Uweysyada la yidhaahdo, ilaa gobollada dhexe, ilaa Soomaaliya meelo badan. Nin marka wuxuu ahaa saayax ah oo aad iyo aad u socda ayuu sheikhu ahaa. Intaana wuxuu faafinahayey dadka in la tarabiyeeye, Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa lagu barbaariya ayuu ku faafinahayay. Nin suufiyo weyn u ah, meel alla meeshii uu marahayo haddii xoola ay siiyaan boqolaal halaadba hadday rabaan ha ahaadeene, intuu soo qaadu markaa wuxuu u qaybin jiray meelaha kutubaha cilmigaa lagu baranaya qur-aanka. Hadda ka hor waxay culimmadu sheegi jireen, wuxuu yidhi suufi waxaa ah buu yidhi Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, Sheekh Weys buu yidhi, reer buu u imaanahayaa buu yidhi, markaasay 100 halaad siinhayaa buu yidhi. 100kii wuxuu yidhi intuu soo qaado asagoo aan hal neefna kala harin buu wuxuu keenahayaa buu yidhi meel dershi ka jira ama dugsi ka jiro, dadkaas u qaybinhayaa buu yidhi, meeshaas uga tegahayaa buu. Marka ragga wuxuu ka mid ahaa aad iyo aad u faafiyey. Weliba Soomaalidu hadda inkastoo islaamnimadeedu ay horreysay, laakiin inta badan hadde magaalooyinka iyo meelaha la degan yahay cilmigu ka socdaaye, laakiin meelaha baadiyaha iyo meelaha miyiga waxaa laga yaabaa dadku islaamnimada guud inay haystaan oo wax kaleba aysan ka warqabinin. Xoogga meeluhu saari jira waxaa ka mid a meelaha inuu wax ka asaaso oo dadka waxaa weeye la wacdiyo oo diinta la baro oo wax loo sheego. Marka Sheekh Uweysna sidaasa xaalkiisu ahaa. Dadkaa oo dhanba waxay lahaayeen karaamaad weynan badan oo aan laga sheekayn karin ayay lahaayeen kulligood. Haddaan marka usoo dego Sheekh Cali Maye, Sheekh Cali Maye asagu wuxuu ahaa dariiqada Axmediyada ah. Magaalada Marka la yidhaahda ayuu joogi jiray. Dariiqadiisaasi Marka iyo Xamar iyo ilaa gobollada dhexe laftigeeda way gaartay. Asaguna wuxuu ka mid ahaa nin Ilaahay awliyadiisa waaweyn ka mid ah ayuu ahaa. Nin shiikhoo hadda jooga oo raggii magaalada Muqdisho joogi jira ka mid ah, ee weliba ragga mashhuurka ee magaalada Muqdisho lagu yaqaanay ka mid ah, ee muddo dheer oo 60 sano haddaysan ka badnayn raggii kutubaha ku akhrinhaya ka mid ah, ee hadda nool oo sanadkii 90aad marhaya, aabbihiis oo ka mid ahaa talaamiiddii Sheekh Cali Maye, ee weliba aabbihii uu dhalay asagoo shayb ah buu dhalay aabbihii. Wuxuu yidhi oo uu iigu sheekeeyey, wuxuu yidhi aabbahay markuu Sheekh Cali Maye iyo Sheekh Uweys ka sheekeeyo waa booyi jiray buu yidhi, mama waa iska booyi jiray markii labada soo qaado. Wuxuu ii sheegay buu yidhi, annagoo wuxuu yidhi magaalada Marka joogna, Sheekh Cali Maye xertiisu ka mid ahaa, baa Sheekh Uweys yimid buu yidhi, oo Sheekh Cali Mayuu meesha ugu yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu yimid buu yidhi labadoodii waxay bilaabeen buu yidhi dadkii inay wacdiyaan, meel walba waa laga yimid buu tuulooyinkii. Marka wuxuu yidhi mid walba markuu wacdiga la istaago markuu daalo oo uu fadhiisto midka kalaa qaato yidhi labadoodii. Markaasaa wuxuu yidhi inta tuulooyinkii iyo carradii dhammaan laga yimid magaalada, wuxuu yidhi musqulaheedii dadkii ma qaadaan buu yidhi. Markii la maqlay ee Sheekh Uweys baa meeshii yimid oo Sheekh Cali Mayana meesha ugu yimid, baa meel walba laysaga yimid buu yidhi. Ilaa usbuuciya ka badan bay dadkii wacdinahayeen buu yidhi. Intaa waxaa weeye dadkii bay quluubtoodii bay qoynahayaan, Ilaahay taqwadiisii bay u sheegahayaan, waa tarabiyeynahayaan. Markaa kabacdi wuxuu Sheekh Cali Maye dadkii ku yidhi buu yidhi Sheekh Uweys baraa wuu rabaa, sheekhu waa ka reer baraa waa ahaaye moogta, waana saax meel walbuu marahayay. Marka waxaa la rabaa buu yidhi 9 ragga xirtiinaa ka mid oo aan sheikha ku daro ayaa la rabaa buu ilaa baraa u raaca. Waagaana nimankan tunnida la yidhaahdo oo Sheekh Uweys inuu ka dhashay lagu sheego, niman dadka laayay ahaay. Dadkan qabaa'ilada hadda looma yaqaano, qabaa'ila miskiina loo yaqaan. Qabaa'iladan Soomaaliyeed oo qaarkood hadda maanta la yidhaahdo waa balaayo, waa hubaysan yihiin. Heerkaasi adduunyadu waa isbedeshaayay moogta. Niman dagaaliyahana oo weliba qabaa'ilo badanoo hadda inaa afka ku dhufta aanan doonayno maanta inay xoog leeyihiin loo yaqaano ayay weerari jireen oo layn jireen oo weerara ku qaadi jireen oo deegaankaa deganaa. Marka ragga shiikhu uu ku darahayo Rag xataa qabaa'ilada u dhashay baa ku jira. Wadaadkan laftigiisu ka mid buu ahaa oo hadda dhalay muxuu ahaa sheikha aan sheegahayo. Marka qabaa'iladii markaa deganaa buu ka mid ahaa, walow kuwa tirada badan markaa asaga qabiilkiisu aanu ahayn oo xilligan dambe lagu yaqaanay inay dagaalyahan yihiin, laakiin dadka meelaha degan bay ka mid ahaayeen. Marka sheikha markii uu yidhi sheikha raac, ila sheekha asagaba rag waa la socdeen, inuu marka wuxuu rabaa xirti sare ka midii ay sagootiyaanoo ilaa Baraawo waana la lugaynhayaa. Markaa nimankaasi marka dagaal badan bay sameeyaan. Sheikhu marka wuxuu yidhi buu yidhi markii aan raacno wuxuu yidhi waxa akhrisaan buu yidhi laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara, aayadda akhriyo. Macnaha balqolooyinkaas dhibka iyo laga sheegahayo. Wuxuu aabbahay yidhi buu yidhi sheikhaas marka ii sheegahayo waa nin sheikhu hadda nool macruuf ah, laga yaabaa qaarkiinba inaad garateen. Marka magacana hadda waxaan u diidahayaa balaaya hadda waddankii joogto, iyaguna carradii buu joogaay. Marka waxaa marka jidha wuxuu yidhi markaan shiikhii raacnay buu yidhi Sheekh Uweys, dhibaato aan la kulannaba iska dhaafe, markaan wuxuu xoogaa soconnaba waxaan aragnaa buu yidhi geed goglan oo bunshureedkii la keenay, ilaan sunnadii baa inta maqashay Sheekh Uweys baa soo socda bay meel walba waxay soo diyaar. Hadda khabarkii yaa u gudbiyey, ilaah baa yaqaan waxa u gudbiyey. Markaan wuxuu yidhi cabbaar soconnaba waxaan aragnaa buu yidhi geed iyagiioo fadhiyo gogoli ay diyaar taho, bunshureerki iyo digirtii iyo wixii dhammaayo waxay diyaariyeen. Saasaan ku gudubnay buu yidhi ilaa Baraawo marka aan tagno. Sheikhu markuu Baraawo tegey oo raggii xertaha wuxuu ku yidhi meelahaani waa iska khataro, ilaa nimankii hadda sheikha fadligiisaa lagu soo gudbaa layskuma hadlayn karee. Wuxuu yidhi doon baan idin saarhayaa buu yidhi oo aad ku tagtaan marka jidka ha marinina. Laba nin baa diiday buu yidhi, maandhooyin oo sidaa sheikh baa ka diideen buu yidhi. Intii kaloo ninkaa sheikha ah aabbihii uu ka mid ahaa waa yeeleen oo doontii bay fuuleen. Labadii waxay sheikh maya waxba doon ku fali mayne, Baraawo iyo marka waxba iskuma jiraane, habeennimaan waxay yidhaahdeen inta iska dheelmanno dadkaas carrada kharibaana arki mahayaane ayaan subaxnimadii waxaan gelaynaa magaalada. Marka sheikha waa ka tala diideen. Marka wuxuu aabbahay odhan jiray buu yidhi awliye ishaaradooda lama diiduu yidhi. Nimankii wuxuu intii nin kale doontaan raacna way soo lugeeyeen. Waagu markuu baryahayo gooray marka xeebteedii marhayaan baa kuwaanoo habeenkii oo dhan raadinahaya agteeda ay marhayan waxay laayaan bay xeebtii ka heleen buu yidhi. Meeshaasay ku dileen buu yidhi labadii wadaad. Marka waa hawl marka aafa ah. Marka hadda culummadii sidaasay marka ahaayeen. Dadka aad maqlaysaani dad ayagu isjecel oo ilaahay awliyadiisa ah oo midkood midka kale markuu u yimaado u jilaalinhayo oo kulligoodba waxyaalo khawaariqulcaadaada maanta haddii hadda aan ka sheekayno wax la koobi kara ma ah. Kutubaa lagu qoray. Hadda markii la eega Sheekh Cabdiraxmaan Celi Jawharunafiis waa kan alifay oo ku alifay inuu sheikha qasaa'idiisi iyo manaaqibtii shuqaysu ka warramo. Kitaab kaloo asaguna Jalaa'ilul Caynayn fii manaaqibi sheekhayn uu sidaa magaciisu ahaa waan hayn jiray hadda ka hor waan arkay. Ayadana wuxuu si toosa uga warramahayaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci iyo Sheekh Uweys manaaqibtoodii iyo karaamaadkoodii oo mid walba meelaha 50 karaamay wax ka badan uu ku soo qaadahayo. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi sidaasoo kale karaamaad aad iyo aad u badan ayuu lahaa. Sidoo kale haddee Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, Sheekh Uweys, Sheekh Cali Maye. Sheekh Uweys haddee koonfurta haddii la eego aad buu mashhuur ugu ahaayo, mashhuur buu ugu noqday, dariiqadiisuna si weynan badan bay u faaftay. Haddii la eego xagga cimriga raggan anigu ma aqaan Sheekh Cali Maye, laakiin asagana waa laga yaabaa inuu ka fil weynaa, laakiin labadan Sheekh Cabdiraxmaan way ka weynaayeen. Markii xagga geerida la eego Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo isku waqti dhawaaye oo labadooda taariikh ahaan markii hijradu ay ahayd 1420 sano gadaasheedii bay geeriyoodeen. Weliba dhowr sanuu ka dambeeyey markii la eego geerida Sheekh Uweys Cabdiraxmaan Suufi uu ka dambeeyey. Marka casrigaa dahabigaa bay nimankaasi soo mareen, casri cajiiba ayuu ahaa. Waxyaalaha lasoo qaado waxaa ka mid ah hadda Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci markuu Qulunquul ku dhintay, sanadkaa uu dhintay waxaa lagu magacaabay baa layidhi sanatulcibaada. Macnaha dadka meesha uu ku beeray waxa ay sameeyeen oo ama khalawaad ah ama tahajud ah ama waxyaalaha ay la yimaadeen. Marka dad waxay wada ahaayeen kulligoodu nuur reebay bay ahaayeen. Sheekh Uweys marka yacni uu marahaya magaalooyinka qasiidadan hadda aad qaadaan oo kaleo Rabbunaa Allahu duljalaali, rabbunaa Allahu dulkamaal. Markaasuu kusoo geli jiray oo markii magaalada u yimaado, hadde mar haddii la maqlaba sawdka waa la garanhayaa Sheekh Uweys marka inuu yimid. Saaxib uu ahaayo aad muxuu ahaa u faafiyey. Marka dadku weliba xataa astur la-aan iyo waxyaalo badan baa jiray, oo inkastoo hadda inaan ku dhawaaqa aanan doonayo abyaad af Soomaaliya oo xataa mararka qaarkood qabaa'ilada qaarkood qaawanaanshahooda uu ku tilmaamahayo. Marka waagii hore dhaqamo unbaa iska jirayo hadda Afrikaanku uu lahaayo, shiikhu waxyaalaha uu ka wacdin jiray oo marka ay ka waanin jiray ay ka mid ahay. Raggaasoo dhan marka ragga aad iyo aad loo jecel yahay ayay ka mid ahaayeen. Hadda ka hor waxyaalaha culummadu ay soo qaadeen waxaa ka mid ah waabaa waxaa la yidhi dadkii inta ay ku dhacday bahasha dhabaxaw geedii la oran jirayo caloolbax baa dadkii inta ku dhacay baa Sheekh Uweys baa marka wuxuu u qoray tahliil buu yidhi haloo xabuu nuun keliyuu marka inta qoray iyo dadkii haloo mayro nuunka ama nuun walqalami miyaa. Dadkan hadda saalixiinta uma baahna ayagu. Annaga waxaa laga yaabaa maanta qof hadduu jiran yahay in la yidhaah jaamacoo dhan ba hala akriyo inta la isku feerajebiyo, saa wax iskuma hubna annagu, qur-aankii hala dhaariyo. Nuunkii markii loo qoray dadkii kulli qofkii waxaa la loo qoraaba waa caafimaadaa. Mid baa waxaa la yidhi intuu mindhaa arki hayu wuxuu yidhi Sheekh Uweys masagaa wax kala qorahayuu yidhi, wuxuu qorahaya waa nuune. Dad markaas cudurkii ku dhacay buu yidhi war anaa u qorahayo nuunkii waxaa la yidhi markuu qoray bay dhabaxaw ka qaadeen, waxba uma kordhiniya. Markaasu wuxuu yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi nuun walba lama rabe, wuxuu yidhi nuunka Uweys baa la rabaa buu yidhi. Marka kulligood dad noocaasoo waxay ahaayeen waxoodu marka ay soconhayaan. Marka hadde waxaa Ilaahay uu ku fadilay. Hadda ka hor wadaad waa dhaweyd dhintay oo Macalin Yuusuf Sahal baa la oran jiray. Xamarkan Muqdisho waa taariikhooda aada u fogoo maruu yimid oo wuxuu aniga iyo nin Xasan Cabdafiqi la yidhaahdo baa wuxuu yidhi inta israacnay baan Afgooyahan wixii wadaad joogo talaamiiddii wuxuu ka mid ahaa buu yidhi Sheekh Uweys xertiisu ka mid ahaa oo nala kaga sheekeeyeyoo qofkii jiran markuu u yimaado wadaadkaasi xirsi buu u goynahayaa buu yidhi, waxa wuu u qorahayaa. Qofku xirsigiisa hadduu qaatay wuxuu yidhi waa iska caafimaadhaya jiro kasta uu qabo. Markaasaan u tagno wuxuu yidhi warwaraynay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi dadka Ilaahay wuxuu yidhi qofba si buu ku arsuqaa buu yidhi. Dad baa wixii risiqa lagu dhibaa ilaa hadda waad aragto inta badan dadku sacyi bay nolosha u maraan. Xataa maanta haddii la hebel waa maalqabeen, muxuu maalqabeen ku noqday, muxuuse haddayaa, waa hawl dhib badan buu ku jiraa. Dadna Ilaahay wuxuu yidhi risiqa si fudud buu u yeelaa buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi kelimaadkan hadda aan qorahayuu yidhi Sheekh Uweys baa ii qoro ijaaze igu siiyey buu. Wuxuu yidhi buu yidhi qofkii jiran hadduu kuu yimaado u qor buu yidhi. Ilaa dadkaan moogtaa talaamiidda ah dad badanoo waxaa iska jira ama dhibaata inta ku timaado culummada la socday, sheikhu waa iska dhibanaho faqri baa Ilaahay ugu salalayo. Wuxuu yidhi ta ii qoray buu u qor kelimaadkaas. Wuxuu yidhi waa waxyaalo kolba un qur-aanka ka mida iyo midhaadka qofka haddaan u qoruu yidhi waa ku raysanhayaa. Waxaa dhacay suu nagu yidhi buu yidhi waagu markuu badiyuu yidhi waxaan soo toosahayaa buu yidhi gurigayga hortiisoo neef ariya iyo ama wuxuu yidhi tabad subagay ay ku xiran tahay buu yidhi, waa qof dan leh buu yidhi. Marka dadkaasi dad waxay ahaayeen karaamaadkooda haddee lagama sheekayn karo caawa waqtina uma hayne eh, laakiin Ilaahay hanugu anfaco. Ilaahay awliyadiisi bay ahaayeen, Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo, wixii khayr oo ay la yimaadeenna Allah ka abaalmariyo, darajaadkooda darajaad caaliya Allah ka dhigo, annagana maxabadooda Allaha nagu liibaano. Kolleyba hadda waktigan dambo hadda aan joogno dadkaa saalixiinta ah raadkoodii ma hayne eh, laakiin waxaan haynaa waa maxabadoodii. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku maalinta qiyaamo wuxuu la jirahayaa qofka uu jecel yahay buu maalinta qiyaamo la jiraa. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ilaahay marka maxabadooda Allaha nagu liibaano, micigoodana jannada Allaha nagu soo shiriyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna annaha dhaafo. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.